Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Itin TV, Cabdiraxmaan Xasan iyo anigo Ilka Casaa. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa qodobo badan oo xasaasiya caawa inaan barnaamijkeena habeenimo ku daadihin haddii aaba ogolaado. Horta xaaladii Ceergaabo ka socotay, khasaaraheedii iyo sida ay wax yihiin, ma joogsatay? Barnaamijka aad baan rabnaa inaad nooga waranto aniga asxaabta. Waxaan kaloo rabnaa golihii wakiilada, waxa la yidhi kuraastii saraa laysku haystaa, yaa tartamaya, maxaa jira? Qoladii xildhibaanada doonaysay rabtay inay kuwan bedesho maxkamadda aaday, maxay odhanaysaa xaaladda? Iyana waxaan rabnaa inaad nooga warwaraajiso haddii aaba ogolaado. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa kaloo caawa inaad barnaamijkan aan kusoo qaadano. Horta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland muxuu wadaa? Xaaladda iyana waa rabnaa. Gibiley khasaaraa ka dhacay, waxaan rabnaa inaad nooga warranto iyana. Dalku siduu roob u leeyahay iyo nidaamkaa dee waxaan rabnaa inaad dadka uga warranto, ila dadku dhulka ma wada jooge. Oo waxaad kaloo ka warantaa horta inaad masaajidkan waa intayna barnaamijka gudagelin.
Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu haddii ala dhigo bulshada la wadaagi doonaa.
Ko.
Inta ka horeysa.
Ka horeysa.
Halkan masaajid baa marti inoogu ah.
Waaye.
Masaajidkani wuxuu ka dhismayaa meel mi iyo deegaanka Badweyn u dhow.
Waaye.
Meel wacan buu marayaa. Dadkii muxsiniinta wax la soo baxay waa u ducaeyeen.
Waaye.
Inta soo socotana Allah inuu fududeeyo waa u ducaeyeen.
Waaye.
Kelmadda culimadan ayaan badaysan ha la qaato oo baaqa ah laga jawaabo.
Waaye.
Si gaara waxaan ugu ducaeyeen dadka sida khaaska wax noo soo gaarsiiyey.
Ducaynayna. Waayo.
Inan baa waxay qaadatay iftiiminta masaajidka.
Yay soo gaarsiisay markaa?
Wixii laydh gelayay haddii Alla ka dhigo ayay maanta na soo gaarsiisay.
Adiga?
Aniga.
Waa Waaye.
Waa ka guddoon. Masaajidkiina waa guddoonsiin. Guud ahaan wixii solar iyo laydh ku baxaya masaajidkaas ayayna taasi qaadatay. Waa u ducaeyeen.
Waaye.
Afarteeda waalid, labadii dhalay iyo xaajigeeda labada dhalay ayay marka hore ula baxday.
labadii dhalay
Nafteedii ubadkeedana way ula baxday.
Waaye.
Ubadka qaar baa ka xanuunsanaya, Allah u caafi.
Aamiin.
Qaar kalaa ka xidhan, Ilaahay subxaana wa tacaala axsaan iyo wanaag qalbigooda ha ku sugo, jeelkana ha uga soo saaro.
Aamiin, aamiin.
Qalbigooda wanaaga Allah ku xasiliyo.
Waaye.
Way u ducaynayaan taas.
Aad baynu ku ducaynaa.
Waxaan leenahay Ilaahu soo masaajidkaaga u iftiimisay.
Ilaah uu iftiin.
Ilaahu nolosheeda u iftiimi.
Aamiin.
Ilaahu masaajidkaas way qabyo tirta. Ilaahu nolosheeda wixii qabyaa ka qabyo tir. Ilaahu baaqa iyaga ajiibtay. Ilaahu ducadeeda iyo taayada baa ajiibaan leenahay.
Waaye.
Dad kaloo muslimiina ballan qaaday inay wax gashay masaajidka, kuwa kaloo muslimiina adduun soo diray, dhammaan way u ducaynayaan. Cid kastoo wax gashata waxaa Ilaahu meesha ka ciilan tahay ka muraadsiin baan leenahay. Kelmadda culimadana hala dhegeysan leenahay insha Allah.
Waaye.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan aan kan inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo.
Isku soo laabasho wanaagsan. Waryaha, bal warra adigu horta.
Nabad iyo caafimaad. Soo daa qodobada.
Waan hadhow is waraysan doonaahay. Horta intaynaan Ceergaabo iyo xaaladdeeda u gudagelin, Cabdiraxmaan, baarlamaanka maxaa ka jira?
Axmed, baarlamaankii waxaa galay qurbaagedi.
Maxaa u ka yimid?
Waxaa la leeyahay wuxuu ka yimi loolan xisbiyeed ayuu ka socdaa bahalkaas.
Ko.
Sidaynu ogsoonnahay, waa tii doorashadii la kordhiyey.
Waaye.
2 sano Ayaa lagu dhuftay, waa weli aan la isla aqbalin.
ayaa lagu daray. Waaye.
Taasi waxay sababtay in hunguri badan uu galo shir guddoonka.
Ko.
Golayaasha deegaanka ayaa ruxmanaya.
Waaye.
Haddana baarlamaankii ninkii Faratoon booskiisii iyo ninkii Giiraba waa la isku haystaa.
Waaye.
Waxaana suurtagalay in seeftu xaadhato.
Ko.
Arrintaas waxay dabada ku haysaa loolan xisbiyeed.
Ko.
Anigu ma garanayo Giir horta xisbiga uu yahay, waa ka cudur daaranaya.
Waaye.
Laakiin Faratoon baan ku horeynaya. Faratoon waa nin xisbiga ka soo jeeda.
Waaye.
Halkaa Wadan iyo Kaah waxay golaha isku laynaya horta marka hore.
Wadan iyo Oo Wadan iyo Kaah maxay isku laayaan?
Iyo Kaah.
Wadan kaahdu ilaa may jirin berigii nimankan yimaadeene.
Ha.
Hagay ka fuuleen?
Laakiin waxaa jiray xildhibaano ay maal gashatay oo ninkan Maxamuud Xaashi sii maal gashaday oo isagana xisbiga la soo baxay, iyo xildhibaano oo ku biirsaday markuu xisbiga noqday. Labadaasaa jira. Marka hadda tuhunka wuxuu leeyahay shirgudoonka waxaa geliyey waxa weeye in Kaa hogaanka laga qaado, Wadani loo dhiibo.
Marka taana waxaa keentay, waxaa suurtagal ah inay ka dambayso madaxweynuhu, waxaa suurtagal ah inuu laalo muddo kordhinta oo maxkamadda iyo xaggaa u gudbiyo. Taasi si aanay culays ugu keenin, waxaa suurtagal ah markaa isha guddoonka isbedelo oo isbedel lagu sameeyo. Ha. Marka almuhim waxaan oran karnaa dagaal xisbiyeed ayaa ka bilaabmay ama ka curtay golaha wakiilada.
Iyo halkaa.
Yaa guulaysan doona waa su-aal kale oo iyadu aynaan u jeedin imika. Laakiin ninkii Faratoon iyo saaxiibkii Giiraba Seefta duutaa.
Meel mari. Waa Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiiyey, maadaama loolanku uu xisbiyada u dhexeeyo, xisbigii weynaa guunkahay Kulmiye xaguu wax marinaya?
Waa hurdaa Kulmiye, isagoo Kulmiye waar ku yaal.
Bes bes, igu toosin, daba dhegeyso. Waa iskaga tegayaa qodobkaas oo dhan. Xildhibaanadan la leeyahay maxkamadday aadeen oo waa kuwii soo socday, xaggay geenayaan dacwadda?
Dacwaddooda waxay aadan tahay in muddada lasoo gabay, muddo kordhinta.
Ko.
Qoladan fadhidaana ay goor hore meesha ka dareerto, iyaguna ay goor hore kuraasta soo yuurursadaan. Ujeedka wata u ordayaan waa intaas.
Gebigiisuba.
Gebigiisu waa intaas.
Maxaa dalka dan ugu jira?
Wax allaa wax danoo inoogu jira inaga ma jirto. Kuwa joogana dani nooguma jirto, kuwa soo socda dani nooguma jirto. Sababta waxaa meyd maxaa u dambeeyey? Waxaa kaala siiso.
Kaala siiso.
21 ayaynu dooranay 2021. Kuwa jooga nin quri deegaankiisa kuma soo laaban, wax in yar mooyaane. Ka soo socdana waxaan aaminsanay waa walaalkii, laakiin masaariifta ayaa la kala dhacsanaya. Wuxuu doonaya goor hore salada reerkiisa inuu u adeego, salada reerkiisa uu u buuxiyo.
U buuxiyo.
Waa rag shaqa taga, mashaariica iyo waxa uu sii muuqdaa hilaac. Tusaale ahaan, Burco waxaanu ka dooranay annagu 15 xildhibaan. Mid buu hoodiyo Oodweyne ku yimid, 13 xildhibaan Burcaa baa la doortay. Ama gobolka Togdheer loo yaqaano la doortay. Waxba nagu soo celi hal wax. Wuxuu yidhi adduunka waxaa asqiya haddaad irbad nooga keento.
Irbad nooga keento.
Ducaa ku asqayn lahayde, inkaar naga waayi maysid. Hadday keliya xeertu alif oo qura noo annaga noo ansixin lahaayeen, Oo xeerka nidaamka cashuuraha oo qura wax ka bedeli lahaayeen, Waanu siyaarin lahayn quburahooda.
Ma ansixin lahaayeen. Bedeli lahaayeen. Oo dhammaantood iskaashan lahaayeen.
Wuxuu yidhi nimankay degmadu qaayibtay qaranka loo doortay, Iyagaan qardhaba gaadhin baa baalku qoyaya.
Qaranka loo doortay.
Waa baarlamaankii 60-kii. Waxaan leeyahay nimankay degmadu qaayibtay qarankan loo doortay, Qoytaba markay qoyto sii dhaafayaba baalku qoyaya.
Loo doortay. Baa baalku qoyaya.
Marka anagu kuwa soo socday kuwa jooga waa isku mid eh. Axmed Qardhaadhigu baa loo soo cararayaa. Waxay doonayaan muddada in loo soo gaabiyo. Waxay doonayaan qolada goor hore in meesha ka dareerto. Durbaanay garaacanayaan. Waa nimanka ka haya gowsaa isku garaacaya. Waxay qaadayaan maxaan cunaa, maxaan cabnaa, wax macnahoo ay soo wadaan iyagii kuwa joogaan.
Ma jirto.
Waa dameer iyo labaysi daamin anigu aaminsan.
Cabdiraxmaan, horta kuwan sharxan cid ma ka taqaanaa?
Rag badan baa ka garanaya.
Maxaad ku garanay?
Waxaan ku aqaanaa dee saan ku aqaanaan u aqaana.
Ko.
Qaar wallahi qaar ariga loo dirsan, ariga wallahi qaar ariga loo dirsan baa soo socda. Wallahi qaar aan kabahaaga ku aamintiye ayaa wallahi soo socda. Kuwa jooga waa khayr. Wallahi rag baa jooga imika marka kuwa soo socda la eego, kuwa nas kuwa in loo kordhiyo shanaha looga dhigaa rabaa.
Oo haddana raba inay dalka u taliyaa.
Wallahi inay u taliyaan bay rabaan. Inaad wallahi kabaha ku aaminteen marka kabaha kaa xaday.
Anna qodob yar baan ku darsanayaa. Ilaahu dalka iyo dadkaba adaalina badbaadi.
Nabadbaadi. Waa duco wacan.
Cabdiraxmaan, guud ahaan qodobka waa ka tegaynaa. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinayaa inay muuqaalka leeg saaraan oo sii shargareeyaan. Qolyaha nagu cusubnaay jarankana ay tin kusoo xidhnaan. Ina Xasanow, meeshan Sanaag, meesha horta waa Sanaag. Meesha la yidhahdo Sanaag waxay ka xigtaa galbeedka oo galbeed bay u qabanaysaa, gubanna way noqonaysaa. Laba beelood baa ayaamihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay. Si kooban, khasaara horta maxaad haysaa halkaa ka dhacay?
Axmed, oo khasaaraha halkaa hortay dhimashada ilaa saddex qof waa la sheegaya. Laakiin dhaawaca badan. Dhaawaca Tobaneeyo wuu dhaafaya dhaawac.
Baa badan.
Labada dhinac bay isu gee. Dagaal qadhaadh Ayaa ka dhacay meeshaas.
Baa ka dhacay.
Tiraba 3 cisho ayay si wacan isu garaaceen labadaa qol oo aan cid ugu kala gurmay, Ilaahay mooyaane.
Aan cidba ku
Ilaahay iyo buurihiisa mooyaane cid uma dhexaynin. Dowladdu arrintaa waa ka gaabisay. Dhowr bilood ka hor bay baaq laga soo saaray. Runtii dadkaa dhiigoodan waa aad iyo aad baan uga xuma, ka murugooday halkaa dhiig ku daato iyo qaabka looga gaabiyey. Meeshaa maanta ciidanka qaranku daraatoole Ayuu tegey.
Ayuu tegey.
Intuu tegeen waxba ma dhicin.
Waay, waa maasha Allah.
Waa maasha Allah. Hase yeeshee ee laba qodob baa taagan oo diyaar garow labada dhinac wuu jira. Go'aan nabadeed oo la isla qaatayna ma jiro. Taas waxay ka dhigantay saacad kasta Dagaalku dib buu u qarxi karaa.
Inuu dagaalka socdo.
Marka intaa laga yimaado, Maanta dowladdu waxay soo saartay warqad.
Laga yimaado.
Wasiiru dowlaha amniga ayaa soo saaray warqad.
Xag uu joogaa?
Ninkaa waxaa ninka la dhahdo weeye magaalo. Gobolka Sanaag buu ku sugnaa. Nabadeed buu joogay. Markii waxaanu dhacayeenba wuu joogay. Markii waxaanu dhacayeenba wasiirku waa ku sugnaa gobolka. Kama hortegin.
Mana tacsiyaday. Waqti dambe wax dhaceen oo maalin labaadiya oo aad muddo dowladda bayna canaantii Maxamed Muraad soo toosisay ayaa horta aad loo hadlay. Isaga iyo kuwa gobolkaa joogaan arrintaa way ka gaabiyeen. Maanta warqad buu soo saaray, dhowr qodob ku qortay wasaaraddaas soo saartay arrimaha gudaha iyo amnigu. Warqaddaas waxay ahayd kow in nabad deegaanka laga helo. Sidoo kale waxay ku socotay in la joojiyo waddo halkaa laga wado beesha Muuse Ismaaciil, gaar ahaan Muuse Tuurwa.
Ay wadaan.
Ay wadaan oo dagaalku iyo eelku ka dhacay. Hase yeeshee beesha soo warqadda ka soo jawaabtay waxay sheegeen in wax kastoo amniyo wanaag ayagoo ka shaqaynaya Waddada aanay joojinayn.
Ka shaqaynaya. Gebigeedaba.
Gebigeedaba. Muddana ay waddadu soo socotay, wixii dowladnimada ahna ay la shaqaynayaan, hase yeeshee waddada aanay joojinayn. Jawaabta wasiirka ay maanta siiyeen, warqaddiisa kadib warqad bay kasoo daba saareen, waanay qaadiceen go'aankaas. Sida u dhigan tahay go'aanka wasiirka iyo wasaaradda waa diideen.
Miyay hadleen mise warqad bay soo
Warqad bay soo saareen, cuqaashu ku saxaantay, ilaa sagaal mas'uul ba ku saxaan meelahaas.
Oo nabadoonnadii ah.
Cuqaal iyo nabadoonna ah. Eelku wuxuu ka dhacayna waa waddadaas.
Waayo Cabdiraxmaan, dowladdii labadii beelood way dagaalameen, dhimashaa dhacday, dhaawac baa dhacay, hadduu doono hanti maaleed baa dhacay. Xukuumaddu waxaanu sheegnay inay gaabisay. Waxaa jira xukuumad kale oo xukuumadda ka dhinac dhisnayd, waa nabadoonnadii iyo madax dhaqameedkii iyo garcastii meeda?
Axmedow, xukuumadda ugu yeedhi mayna, waxaan leeyahay waa dee nimankii dhaqanka iyo inoo qaabilsanaa dee iyo dee odayeynta, waana nimankii xukuumadda keenay wa xilligii ololaha go'aasaa ruxayee tololaa reer heberowe dee magacyada cusub sameynayay. Tiimkaasi guud ahaan iyaguna way ka gaabiyeen, baaqoodu waa gaabna. Raggii la doonayay ee arrintan buddhigaa u ahaana weli wuu ka aamusay. Ma shidaal baanay haynoo masaariftaa ka go'day? Ma xukuumadday kushoosho weyn ka sugayaan? Ma in dhimasho inta ka ballaaran dhacday doonayaan dabeetana dhowr bilood meesha la fadhiyo?
Waa ka
Ma ujeeddo kaloo qarsoon aynaan ogeyn baa jirta? Ma caro iyo dudmay dowladda kaga maqan yihiin oo dowladdaabaa la ishayaa? Ma horey uga hawlgaleenoo dowladdaa maqli weyday oo waxa weeye cadkeedina? Si kastaba ha noqotee, qoladaa dhaqankuna arrintaas sidii ay ahayd ugamay gunteen. Xoogaa cuqaal isu jawaabaysiyo qaar baaq diraya meelaha waa arkiin. Dadka meeshaa ka hadlay dhammaantood dad un labada dhinac la kala safay ayay u badnaayeen. Weli sabataliskii lama hayo. Dee xaaladduna waxa weeye xaalad la dhayalsan karo ma aha ee ninka moodaya dagaalkaas hadduu dhaco inuu ku joogayo xaysidii wadaagsimo waa doqon. Dagaalkaas wuxuu imanaya Ceerigaabo hadduu kasii socdo halkaas. Ceerigaabo uu soo dhaafaya, waddadaa Ceelafweyne Garadag buu soo maray, uu ka dhacaya iyadana. Halkaa Cayna buu soo dhaafaya, waa weeyaaranaya waddada Inaaf Madow ka soo laabanaya, Tog Dheer buu imanaya, hawdku uu dhaafaya. Ilaahay si kama dhigo. Waxaan intaasaa u leeyahay, dadkan waa dad silsilada isku xidhan, intaaba wada degta ilaa Danood iyo Gaashaamo ilaa Xaysniya wadaagsima wada degaan. Dadkan waa dad walaalaa, waa ood wadaag, waa ehel wadaag, waa abtiya inaadeen. Hase yeeshee war xunu dee dugsi ma fadhiisto. Colaaduna iyo dabkuna isma taagaan, labadaba way dheereeyaan. Ilahay waxaan ka baryanaa Ilahay isu soo celiyo, Ilahay qalbigooda burcada isu mariyo, Ilahay ha kala badbaadiyo. Lakin waxaan leenahay waar yaan la dhayalsan arrintaas, ha laga hawlgalo.
Ha laga howlgalee. Intaynaan arrimaha dibadeed oo xasaasi ah inoo soo socda oo ka mid yihiin sirdoonkii Turkiga iyo halkaas waxaa la sheegay madaxweynihii inay ku daba jiraan oo ku hawshaysan yihiin, waa u geli doonaa. Gibile maxaa ka dhacay?
Gabiley waxaa ka dhacay shil, laba gaari oo isku dhacay. Afar qof waa ku dhimatay, lixna waa ku dhaawacantay. Tacsi baan u dirayna dadka muslimiinta iyo qoyskoodii, ehelkoodii iyo qaraabadoodii. Ilahay sii meeliya baan ka siiyo. Inta dhaawacantay Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu booka dhayo.
Aamiin.
Baabuurtan yaryar iyo gaadiidkan yaryar iyo waxaasa sababay. Waxaana sababaya wadooyinka wacana la helay iyo dadkii oo xirfadii gaadiidnimo aan u tababaray Ay ku yar tahay.
Waa ku yar tahay.
Marka shilkaasaa ka dhacay, waa shil naxdin leh. 10 qof ku dhow wax ku noqotay, afar waa dhimasho, lixna waa dhaawac weeye, qaarkood culus yihiin. Inta dhimatayna tacsiba u dirina, Allah u naxariisto. Inta dhimatayna Allah u booqadhayo.
Allah u booqdo.
Dee waxa weeye in laga gurmudo waxa weeye culimo dowladdu iyo cusbitaalladu ay dadka waxa weeye gacan siiyaan haddii Alla ka dhigo.
ay ka gurmud Cusbitaalladu.
Xaaladda ku jirta waa garanaya dalka. Xaalad dhaqaale xumaa jirta iyo waqti baa jirta.
Mid xune.
Laakiin in loo gurmudo dadka, la caawiyo, waxa weeye dhakhtarrada iyo loo fududeeyo howlaha ayaa muhiima, insha Allah.
Cabdiraxmaan, arrintaa waxay ila tahay halkaasaynu kaga tegaynaa. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro. Horta war ma ka haysaa?
Madaxweynihii waa maqan. Waa hee.
Maqan yahay.
Maqan.
Maxaa ku maqan yahay?
Muddo 2 toddobaada waxa uu ku maqan yahay markii noogu war dambeysay innaga Sitaanka Imaaraadka Carabta.
Innaga.
Halkaasuu joogo. Wax waa niyeysigeen. Wuxuu yihi maaba kaa sadcaalay.
Kaa saaray.
Sadcaalo socod ku raagay.
Saadacalo socod.
Geeli baa arooray.
Geeli baa aroor.
Arooroo imanba waayey.
Imanba waayey.
Naaskii baa gabnoobay.
Gaboobay.
Gabnoobood godolka weyn.
Miyuu gabnoobay misuu gaboobay?
Uu gabnoo, yacnihii caanaad ka weyne wey.
Caana ka weyne, haa.
Madaxweyne horta annagu waxaanu ubadkaa Siduu wadaabahood maqan yahay.
Maqan yahay.
Siday u sugaan baan horta madaxweynaha u sugeen.
Waa kow.
Khayr baanu filanaynaa, guulo waaweyno way soo socdaan.
Kow.
Qolo kale ayaa aada u sugaysa madaxweynaha, raadinaysa ma sugayaan.
Waaye.
Warwar iyo walbahaar Ayaa u dhan.
baa u dhan. Kow.
Dowladaha Masar, Turkiga iyo Jabuuti ayaan habeen qura seexan.
Kow.
Intaas oo madaxweynuhu maqnaa waa warwarayay.
Kow.
Sirdoonkoodu wuxuu ku hawlan yahay.
Ku hawlan yahay.
Maxaa ka socda Imaaraadka, xagguu joogaa madaxweyne Ciro? Laakiin wax wara oo ay ka hayaan ma jirto.
wara
Annagu haddaan haynana dee u sheegi mayno.
U sheegi mayno.
Ha.
Oo waad qarsanaysaa.
Haddaanu hayno u sheegi mayno.
Waaye.
Laakiin waxa meeshaa yaalla, dheri baa ku bislaanaya.
Waaye.
Nina wuu bislaanaya, nina wuu ka bislaanaya.
Haye.
Nina wuu u karaya, nina wuu ku karaya. Nin waxaan kuri waa looga soo ridaya, nina waxaan kuri waa lagu saydhinaya.
Waaye.
Warbaahinta Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta waxay qoraysaa warar waaweyn sheegaya, tibaaxaya, tilmaamaya in wadamo waaweyn ay aqoonsiga Somaliland kusoo biirayaan.
Waaye. Waaye. Ma Imaaraadkaa leh?
Imaaraadka, warbaahinta Imaaraadka qoraysa.
Gebigaba.
Siyaasiyiinta Imaaraadka iyo dadka siyaasadda Imaaraadka ka ololeeya ayaa aada u qoraya.
Waaye.
Waxaana suurtagala in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta uu shaambad ku dhufta aqoonsiga Somaliland. Waxaa suurtagala in dalka Itoobiya kusoo biiro. Waxaa suurtagala in waddanka Hindiya kusoo biiro.
Ko Hindi suutiin diiday maaha.
Waa suurtagal imka saadaasha lahay wadamo badan markaa la saadaalinaya.
Waaye.
Marka lasoo koobo, Halka Isutagga Imaaraadka Carabta dheri baa karaya.
La koobo. Waaye.
Waxaan leeyahay nin walba falaadhi cirka loo galay filo.
Filo.
Filo, haa. Villa Soomaaliya oo 15 cisho u hadhay Xasan Sheekh Maxamuud Xileedkiisii 15 cisho u hadhay ayaa haddana wuxuu ku mashquulsan yahay xaquu Cabdiraxmaan Maraya, maxaa ka socda Imaaraadka?
Taa la isweydiin maayo maaha. Waaye. Oo danihiisa maxaa u diiday?
Xilli mucaaradka dul hoganayo, xaalado badan ay ku xeeran yihiin wakaas.
Oo waa yahay, marka 15 u hadhay waliyarkeeda waa iskaga tegaynaa.
Iskaga tag, isweydiin maayo.
Meeshaas iskaga tag.
Meeshaas iskaga tag.
In adeero, waxaa jirtaa nimankii la odhan jiray Imaraad jaamacaddii Carabta waa ka baxeen.
Waay.
Oo Carab oo dhan waxay leeyihin xiriirkaan u goynaynaa.
Waay.
Horta halkay ku socdaan nimankaas?
Nimankaasu gaarigaa waa ka degayeen. Dagaalka Bariga Dhexe wuxuu soo saaray wejiyo badan. Waxaa laga yaabaa waddamadan Carabta in siyaabo badan ay u kala gogo'aan, kuwo kaloona ay midoobaan.
Carabta Kow.
Waxaa suurtagala saaxiibo aan is aqoon dunida In dagaalkan Bariga Dhexe uu isbaro, kuwa is yaqaaneen uu kala lumiyo.
inay isbartaan. Kow. Way kala tagaan.
Waddanka Imaaraadka Carabtu, haa, guud ahaan wuxuu ka baxay jaamacadda Carabta. Waxaa suurtagal inuu ka baxo.
Haye.
Sida uu u socdo, waxa uu raacaya tareenka Israa'iil iyo Maraykanka iyo Somaliland.
Haye. Haye. Haye.
Tareenkaasuu raacaya.
Xaggaas u maraya.
Fariiqadaasuu raacaya isagu meelay geysaba, janniyo cadaab meelay kula aroortaba xaggaasuu u kacaya.
Ilaahu meel khayr le gee.
Ilaahay meel khayr ilaha geeyna markuu noo wanaagsana.
Oo maxay ku siiyeen?
Dee dhib walbayna siiyeen oo kun madaxweynaha u yeelay ee hawlaha waday maxayna siiyeen? Waxay warkii waalay maalin adag bayna qaateen.
Maya, sidaad u soo ducaysay baan horta kuu raaca.
Niyadaa ka duciyey.
Dee kursigaa baa kula soo socday.
Waxaa la anagu baasaboorka Somaliland Imaaraadka ku jooga in barnaamijka Imaaraadka ka soo daadiinayna oo Burj Khaliifa dhakadiisa aynu saarannahay.
Waaye. Burj Khaliifa madaarta dheer baa?
Madaarta ugu dheer caalamka.
Ma korta weligaa?
Oo ma tagtay waa ka horeysa, ma tagtay waa ka horeysa.
Waaye.
Marka waxaan rajeynaya daawadayaasheenu mar inay meesha ay noo diraan inay marti qaadan insha Allah wakaas.
Waxay tahay Cabdiraxmaan, qodobkaas wuxuu ilaacaddeena u ahaa gebagebo aynu aytiin ka sideynanay. Cabdiraxmaan, muddo dheer baa isugu keen dambeysay. Niyow, waxaan iga kaa muuqan jirna waa iga kaa muuqdaa. Waa qodob horta waxaad isticmaashay waa kaa doonaya.
Kow.
Waa qodobka labaade. Inaad igu xanaaqin waa kaa doonaya.
Yaa hee.
Igu xanaaqin.
Waa.
Waa qodobka koobaade. Dee miyaad igu xanaaqayn anigii asxaabta bau sheeg horta?
Sidee?
Dee markaan ku weydiiyo.
Sii daaniyo how hadalka warka soo daa.
Dee waad casaatay, waad casaatay, maxaa ismaraysa?
Maasha Allah tani aadu warka.
Maasha Allah.
Ku daawayaasha waxaa maasha Allah soo qora.
Waaye.
Marwo wacan baan qabaa. Warka koobaba waxaan oo dhan marwo wanaagsan Ilaahay ha barakeeye ayaa ka dambaysa. Dee waa kaas.
Waa yahay, qodobkaas waa ninka dee bal waaye dee nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad dilacsan yahay, waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kan inta ag fadhino waaba u daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way jaban yihiin. Haddii la xugmaayo masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay, safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana wa tacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay. Ilaahay subxaana wa tacaala Waxaanu ka mid yahay beytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay beytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, la soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.